Xafladda daafurka isweydaarsiga aaladaha maaliyadeed ee loo yaqaano Clearing House-ka ayaa Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu maanta ka daafuray magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiin ka socday shirkadaha isgaadhsiinta, madax iyo marti sharaf kale. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay Naasir Halac oo ah madaxa aaladaha maaliyadeed ee Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Brofesor Tani oo ka mid ah boodhka sare ee Baanka Dhexe, gudoomiyaha ururka baananka iyo mas-uuliyiin ka kala socday shirkadaha isgaadhsiinta iyo hay-adaha maaliyadeed ee dalka, Doctor Edna Aadan Ismaaciil iyo Jamaal Caydiid oo ah gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland. Waxaana ay ku dheeraadeen muhiimadda uu adeegani leeyahay, iyagoo Baanka Dhexena ku bogaadiyey dadaalada ugu jiro horumarinta adeegyada maaliyadeed ee dalka.
Waxaan leenahay clearing house muxuu muhiim ugu yahay dalka guud ahaan, muxuu muhiim ugu yahay markaa bankiska ama commercial bankiska guud ahaan? Haddaan eegno dalka, wuxuu muhiim ugu yahay, waxa uu fududaynaya ama wuxuu muhiim u yahay guud ahaan dalkeenna in financial improvement uu yimaado, efficiency and reliability. Waxa uu muhiim ugu yahay in la helo secure and transparent payment ecosystem in la helo, oo waxaa laga yaabaa adduunyadu dee halkan horey u dhaaftay, halkan horey u dhaaftay, laakiin haddii maanta la helo clearing house, waxa uu xoojinayaa sumcadda iyo recognitionka ama aqoonsiga dalka ama financial ecosystemka dalka ina maxay la aqoonsado. Oo waxaa laga yaabaa in badan inaad maqashay qolooyinka markaa international NGOska iyo qolooyinka qurbaha ka yimid, qof kasta wuxuu ku odhanaya: "Haddaan account bangi ku leeyahay, bangi kale lacagta ma ka qaadan karaa?" Markaad may baad odhanaysaa ha oo haddaa bangiyadiinuba way kala wada xidhan yihiin. Marka maanta marka la bangiyadu way isku furan yihiin here, markaa recognition baa ka imanaya hadday financial ecosystem ka noqoto iyo guud ahaan hadday dalkeena noqoto. Bankiska muxuu faa'iido u leeyahay markaa bangiyada inay clearing house-kan la launch gareeyo ama la helo uu shaqeeyo? Wuxuu u leeyahay, wuxuu yaraynayaa markaa waqtiga ay ka qaadanaysay isku xidhkooda ama interbankinka waqtiga ka qaadanaysay ayuu fududaynaya. Baananku hadday wax kala qaadanayaan, waxay og yihiin inuu clearing house central banku leeyahay inuu u fududaynayo wixii lacage ee soo kala raacay.
Iskugu nimid furitaankii xafiiska clearing house-ka oo aynu maanta xadhiga ka jarayno, aynu u fadhino xafladiisii ayaynu kulankeenu maanta daaray isku imaantinkeenu. Jaranjar badan iyo howlo badanna ay soo martay. Alxamdulilah, maanta aynu joogno furitaankii halkii u dambeysay. Ayagana dadaalka ay geliya, juhdiga geliya, ayagana waan u mahadnaqay. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr. Waa mid qaranka iyo bulshaduba ay ka sugaysay. Ta labaad, clearing house xag dhaqaale iyo xag horumareedba wuxuu ku leeyahay qaranka, wuxuu leeyahay role weyn iyo role weyn buu ku jiraa. Tanina waxay ka mid tahay horumarada amba jaranjarooyinka iyo uu bangigu iyo horumarka uu samaynayo mid ka mida weeyaan.
Waa inaan isla fahamnaa waxaani wuxuu ka mid yahay reformka baanka ka socda. Reformkaasina ma yimaadeen haddaan waday boardka iyo managementka iyo shaqaaluhu wada shaqaynaynin. Marka guud ahaan wixii hawl galay annagu waan ognahay.
Aad iyo aad baan runtii u hambalyaynayaa mas-uuliyiinta bangiga dhexe iyo bangiga dhexeba dhammaantood. Financial sector waa tiir dhexaadada waddanka horumarkiisa qayb ka ah. Horumarkaasuna ay tahay haddaan waddanku stable financial system aanu lahayn, inaan runtii dee cidna maalgashan karayn, laguna dhiiran karayn, dhaqaalihiisuna aanu fadhiyin. Marka aynu u baahan nahay runtii in aynu qaybtaa horumarino oo aan ka shaqayno, kana mid tahay shaqooyinka runtii uu bangiga dhexe iminka uu qabtay.
Clearing house serviceskan aad soo kordhiseen waa horumar weyn oo run ahaantii caalamku dee ku dhaqmo weeyaan. Haddaynu halkaaba gaadhayno oo sii soconno, waxaanu u arkaynaa inaynu meel hore gaadhnay oo ay noqotay shaqadii central bankeenu hayay mid midho dhashay oo serviceskii dadka isu furtay oo shaqada ay ka fekeraysa ay tahay shaqo ballaadhan oo caalamku waxay ku shaqeeyaana.
Mashruucan waa mashruuc aad iyo aad u mug weyn, waa mashruuc wax weyn ka bedeli doona hay'adaha maaliyadda.
Weliba wuxuu aad iyo aad wax uga bedeli doonaa financial inclusionka, oo ah dadka danyarta ah iyo shaqaale weynaha reer Somaliland meel kastoo joogaanba adeegan wuxuu noqon doonaa mid ay ka faa'iideen.
Anigu duco iyo ammaan waan faanayaa. Waad runtii waxaanu ku faanaadna siiseen, waxaynu waddankeena ku ammaanaadna siiseen, waxaynu adduunka kula tartamno ayaadna tusteen. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay horumarkaa inoo sii wado, idinkana hindisaha iyo fikirka aad la timaadeen iyo kuwo kaloo badanba Ilaahay idinla qabto. Waad naga farxiseen, Ilaahay ha idinka farxiyo. Somaliland dadkeedana Ilaahay ha ka sii farxiyo.
Waxaan ugu horeyn hambalyeynayaa guddoomiyaha baanka Central Banka, Doctor Cali, iyo cid waloo kala shaqaysayba baananka gaarka loo leeyahay iyo associationka baanankaba. Hawshaa wanaagsan ee ay noo soo qabteen aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxay ahayd waxaynu u baahannahay oo ay baahi weyn u qabaan runtii ganacsatadu.
Marka waxa weeye, haddii imika inagu aynu taa xoojinno oo commercial bankskeeni iyo central bankkeenni ay xooggaa maanta aynu wadna ay yeeshaan, xaqiiqda dhabta ah way dhib yaraanaysaa sidaynu SWIFT uga qaybgeli karno adduunka. Aad bay u dhib yartay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, mudane Faysal Maxamuud Siciid, iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa Bangiga Dhexe Somaliland ku majeertay kuna ammaanay dadaalada horumarineed ee ay ku howlan yihiin, iyagoo isdul taagay daafurka isweydaarsiga aaladaha maaliyadeed ee loo yaqaano clearing houseka.
Ka marakacayaa inuu bangigu muddadii u dambeysay, haddaan iminka eego toddobadii shantii toddobadii sanee u dambeysay, tallaabo aan is odhan lahaa malaa dhowr iyo toban sannadood ama 20 sannadood baa idinku qaadan lahayd inay muddadaa yar ku qabteen. Waana wax Ilaahay loogu shukri noqo, waana wax madaxda bangiga iyo mas'uuliyiinta kale iyo qaybaha kala duwan ee shaqaalaha waa mahad iyo sharaf ay mudan yihiin horumarka ay sameeyeen. Maanta halkan aynu marayna.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu ku bogaadiyey Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland adeegani uu daafuray iyo weliba sida ugu howlan yahay inuu kor u qaado adeegyada maaliyadeed ee dalka.
Aad baan ugu hambalyeynayaa bangiga dhexe, gaar ahaan guddoomiyaha iyo inta kala howlgashay amuurahanbaba. Wax runtii lagu farxo weeye. Waxay muujinaysaa dadaalka bangiga dhexe wado iyo horumarkaynu higsanayno iyo hiyigeenna. Clearance house-ku wuxuu suurto gelinayaa inuu bangigu aqbalo jeegag aan jeegagiisa ahayn. Marka jeeg oo dhammi wuxuu ku soo xiroonayaa clearing house-ka, dabeedna bangigii accountkiisa wax dhigtayna waa loo credit garaynayaa, kii lagala baxayna wuu debit garaynayaa. Iminka central bangigeennu wuxuu isku hayaa laba shaqo: shaqada bangiga dhexe iyo shaqada bangi ganacsi ayuu isku hayaa. Si uu haddaba ugu madax bannaanaado bangiga dhexe shaqadiisa bangiga dhexe, waxaynu u baahannahay inaynu kala saarro labadaa shaqo oo u asaasno bangi u gaara howlaha ganacsiga bangi ee iminka bangiga dhexe ugu qabto.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadaasi soo gunaanaday gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Doctor Cali Cabdilaahi Daahir. Ugu dambeynna waxaa munaasabadaasi soo gunaanaday gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Doctor Cali Cabdilaahi Daahir, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey muhiimadda uu adeegani leeyahay iyo waxyaabaha uu qaban doono.
Waxaynu maanta u joognaa inaynu adeeg bulshadeenna aynu u qaban jirnay aynu u fududayno. Clearing house-ku, sidii halkanba laynoogu sharxay, dee wuxuu soo qaatay jaranjarooyin kala duwan. Baanka dhexe iyo bangiyada muddo dheer ay soo wadeen runtii ku timid tan iyo tii wiigan aynu furnay ee maxadka bangiyada oo isaga laftigiisu qayb ka ah hay-adaha maaliyadeed ee dalku shaqooyinka ay wada qabanayaan amba waxyaabaha kobcinaya amba kor u qaadaya dhaqaalaha. Labadaa mashruucba runtii laba mashruucoonus aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waa adeeg fududaynun weeye. Waa inaynu muwaadiniinta customerka waa bangiyada waa in loo fududeeyo sidii adeegan lagu qaban lahaa. Markaa marmarbaa dhacaysa Hay-adaha maaliyadeed way isku baahan yihiin, waayo hay-adaha maaliyadeed wuxuunbay dal ku horumarin karaan joint cooperation inay sameeyaan, ay wada shaqayn sameeyaan, oo ay lacagaa kala qaadan karaan, oo lacagaa isku gudbin karaan, oo macaamiishooda ay dhexdooda facilitation ay u samayn karaan. Taana waxa weeye baanka dhexaa laga doonayaa inuu fududeeyo, baanka dhexaa laga doonayaa inuu doorkiisii ka ciyaaro. Runtii tanna waxunbay ka mid tahay doorarka mid ka mid ah inaanu bangiyadii runtii kala shaqayno sidii loo samayn lahaa qolkan oo bangiyadu markaa adeegyada ay u fuliyaan, weliba lacagaha markay tahay. Taasi markaa waxay kor u qaadaysaa, sida laga dhawaajiyey, access to finance-kii aynu in badan ka hadlaynay, muwaadiniintu inay u dhowaadaan inay lacag ka qaataan bangiyada wakhtiga ku habboon iyo sida ugu fudud ee bangigaa uula xidhiidhi karo oo caqabaadka jira.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey mas-uuliyiin iyo madax kaalin mugle ka soo qaatay hirgelinta iyo weliba shaqada adeegan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.